Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa falaqayn ku saabsan aqoonsigii Israa'iil shalay ay ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso Somaliland dal madax bannaan, arrintaasi oo si weyn looga falceliyey, islamarkaasna ay ka hor yimaadeen ururo caalamiya iyo waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Ururka Midowga Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ayaa iyaguna si adag arrimahaasi uga hor yimid. Waxaana arrintan la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo ay socdaan xaalado kala duwan oo gobolka Geeska Afrika ku soo beegmaya. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay Soomaalida? Soomaaliya maxay uga macno tahay Somaliland? Maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman arrintan? Muxuu noqon doonaa doorka waddamada gobolka sida Etoobiya iyo Kenya oo kale iyo sidoo kale waddamada waaweyn ee caalamka? Arrintan waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo Soomaaliya maalmo kadib, waa bisha January, ay la wareegayso madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waddamo Shiinuhu ka mid yahay ayaa codka diidmada qayaxan ku leh halkaasi, waxaana soo baxay xalay in Shiinuhu ay sheegeen inay si buuxda u taageerayaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu ka casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu soo booqdo Israa'iil, inkastoo warbaahinta Israa'iil boqorayso in booqashadaasi horeyba ay u dhacday oo bishii Oktoobar safar qarsoodii halkaasi uu ku tegey, sida ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo ay ka mid tahay jariiradda The Times of Israel iyo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Arrimahaasi ayaan u guda gelaynaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba si aynu wax badan arrimahan uga ogaano, waxaa qadka iminka toos ugu jira magaalada Los Angeles ee waddankaasi Maraykanka Faysal Rooble, waa falanqeeye arrimaha Geeska Afrika, islamarkaasna si weyn arrimaha Soomaalida ugu dhuun daloola. Faysal, waxaan arkay fariin aad ku qortay barta Twitterka oo dheer ama maqaal kooban oo aad kaga hadlaysay xaaladan iyo jihooyinka ay leedahay, laakiin waanu imaan doonaa arrinkaasi. Haddii si kooban aan kuu weydiiyo, maxay tahay caqabadaha ku horgudban aqoonsigan Somaliland ay Israa'iil ka heshay iyo fursadaha ay xambaarsan tahay arrintani?
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Runtii indeed waa maalin aad iyo aad la rabo in fakar isweydaarsi Soomaalida dhex maro. Caqabadaha ku gadaaman Somaliland oon anigu runtii muddo soo daba joogay, researchin aan ku sameeyey, waa laba. Mid waxa weeye dowladda Soomaaliya oo officially kursigii Soomaaliya haysata oon weli iyadu aqoonsi buuxa ama kala go'a labada kala go' aan xalaalayn. Taasi waxay ku noqotay caqabad aad iyo aad u weyn muddo dheer hadda. Midda labaad waxa weeye Qaramada Midoobay oo inta badan kala shuruuc waxa la yidhaahdo sovereignty and territorial integrity of member states, dalalka ka midka ah isbahaysigaas Qaramada Midoobay, sharciga u yaallo dal memberka ah inaan inaba la kala qoqobin, resolutions badan ama go'aamo badanna ay ka yaalaan. Horta labadaas ayaa Somaliland caqabad ku noqotay, laakiin waxay bilowday Somaliland baryahan dambe dadaal ay ku dadaalayso in ay dalool ka dhex samayso arrimaha awal ku gadaamanaa, gaar ahaan dalalka ka midka ah Qaramada Midoobay qaarkood inay kasban karto dacwadeedana ay maqli karaan. Marka arrintan Israel inay aqoonsatay Somaliland maanta oo bishu tahay 26 December 2025 waxay tusaysaa Somaliland hayaankaa dheer ay kusoo jirtay in at least maanta natiijo aan la yaraysan karayn, waxyeelo aad saameyn aad u weyna ku yeelan karta midnimada Soomaaliya in maanta badka ay saaran tahay arrintaas.
Waa gartay. Arrinta waxaa soo hadal qaaday midnimada. Dhowr jeer ayaa wadahadallo ay dhaceen, laga soo bilaabo wadahadallada Istanbul 2012-kii ilaa iyo kii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay intii January 2024 isfaham aysan kala saxiixan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, inkastoo laakiin uusan meel marin arrinkaasi. Marka Doodda dhigaysa Somaliland inay leedahay inagu 35 sanaan u xayirnayn Soomaalida, wadahadal baan isku daynay inaan midnimadii la kala saaro oo goosashadeennii aynu ka dhabayno, iyo Soomaaliya wax ka hagaagi waayeen, doodda caynkaasiya ma la oran karaa waa dood Somaliland gar ay ku leedahay?
Horta dadka Soomaalidu waa inay fahmaan, gaar ahaan dadka Somaliland ka baxsan ama aan aad iyo aad taariikhda Somaliland u aqoon, dhaqamada Somalilandna ka yar fog, in arrinta Somaliland ay ka gudubtay sida elite-ka Somaliland arrintan u qabaan, wadahadalla iyadii Xamar dhex mara in arrinta lagu dhammayn karo. Abadan anigu ma qabo mara in ay dhinaca Somaliland ka timid fakar odhanaya wadahadal aynu ku dhammayno. Somaliland waxay istaagtay wixii 92-dii, 93-dii ka dambeeyey mowqif adag oo ah in lanoo ogolaado inaanu ka baxno unionki, period. Wax taa looga noqonaya ma jiro. Marka ay Somaliland, waana hadaladeedu way ka cadcadaayeen qolada kale, marka ay Somaliland wadahadalada tegayso waxaa miiska u saaran: ma rabno, markii hore aanu idinku khaldannay, hadda wixii ka dambeeyana inaanu idinku soo noqonno ma rabno. Caloolyowga iyo mabda' la'aanta iyo waa Somaliland baa soo celinaynaa oo waxyaabaha lagu soo qancinaya dhinaca waxay ka imanayeen Muqdisho. Dowladihii soo maray ilaa waqtigii Cabdiqaasim ka soo bilow ilaa Cabdilaahi Yuusuf, intuba waxay lahaayeen Somaliland wadahadalaan arrinteeda ku dhammaynayna. Laakiin those of us og sida uu elite-ka political classka Somaliland u fikiro, muddo badan anigu arrintan aan kaga dhawaajinaya, elite-ka Somaliland ama xoogga siyaasiga dabaqadda Somaliland waxay gaadheen qaraar odhanaya inaba ma yeelayna inaan wadahadal ka gallo arrinta. Madaxweyneyaasheedaa sheegay, mutacalimiinteedaa sheegay, odayadoodaa sheegay, leadershipkoodaa sheegay. Marka runtii wadahadalladu waxay ahaayeen, umaan isleeyahay anigu, in wakti badan la qaato. Marka natiijo waxay uga soo bixi waxa weeye Somaliland iyadoo og inaanay wadahadallada waxba ka soo baxayn bay jid jeexatay, jidkaasoo ahaa in ciddii ay kaashan karto ay kaashato, allow may noqoto Yuhuuddane. Marka tii maanta Yuhuudda ayaad moodaa inay midho dhalisay.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno markaa qaraarada markaynu caalamiga eegno, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kale waa inuu ansixiya aqoonsiga sagaal wadan loo baahan yahay 15-ka wadan inaan la helin, xitaa haddii 14 isku raacdo wadan codka diidmada qayaxana kaga hor yimaada, laakiin loo baahan yahay sagaal wadan oo aan la helin codka diidmada qayaxan ama veto powerka la yidhahdo. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay marka la tagana saddex meelood oo labo inay aqoonsato. Haddii marka Somaliland sida dhacday Etoobiya iyo Eritrea oo kale ama Suudan oo kale aysan raalli ka ahayn Muqdisho inay fasaxdo ama dowladda Soomaaliya, miyaa la oran karin arrintaasi marka waa caqabad, si kastoo Somaliland ay ku doonayso inay goosato ama ay dowlad noqoto oo ay qorshahaas ay ku jirto intaasi sano? See kula tahay arrintaas?
Absolutely. Horta dowladda Israa'iil oo maanta aqoonsiga siisay Somaliland waa dowlad la odhan kara pariah, fallaago. Saaka waxaan qoray, haddaad taariikhda Israa'iil eegto, markaad sheekada Carabtaba ka tagto oo laleeyahay Carabta waa dad Muslimiin, iyaga saarida col baa ka dhexeeya, Israa'iil siyaasadeeda dibaddu waa gorgor kolba ugaarsada meesha Africa godaloolo ka leedahay si ay u hesho dad iyada raacsan. Waxaa ka mid ah Mobutu Sese Seko kale oo ninka ugu xun madaxdii Africa soo maray bay xulifo la ahayd. Waxaa ka mid ah dagaalkii Biafra oo Iboda qabiilka la yidhaha ay rabeen inay ku goostaan Nigeria ka go'aan, cidda keliya ee la socotay Yuhuudday ahayd. Waxaa kale oo ka mid ah ANC da oo adduunkao dhan isku raacsanaa South Africa in midabta koorka laga xoreeyo, cidda keliyata ee raacsanayd waxay ahayd Israa'iil. Marka Israa'iil waxay had iyo jeer raadsataa raq meel taalla oo sidii gorgorku uga faa'iidaysan lahaa ay uga faa'iidaysato. Arrinta aad sheegtay oo Qaramada Midoobay iyo howlaheeda siday u wado, of course you right. Sidaan hore sheegay, waa in Qaramada Midoobay one two third ay isku raacaan, waa in veto aanay ka hor iman. Sida aad sheegtayna, Shiinaha oo kale wuxuu durbo uu diyaar leeyahay in arrintaasi veto uu saaro, isagoo ka baqanaya in arrinta Taiwan ay u noqoto arrintan Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Labadii example ama matale ee soo qaadatay ee Southern Sudan iyo Eritrea way kala duwanaayeen. Eritrea waxa weeye dagaal bay ku guulaysteen, Itoobiyana way jebiyeen. TPLF to rabtay inay ka tagaan.
Maadaama labada kooxood 100 jeer ay isku dhaceen oo dagaalka ay kula jireen Etoobiya, labada dagaalka ay kula jireen kama yareen, on and off, maruu soo noqdo, maruu tago, maruu soo noqdo. Marka Malas xilli wuxuu arkayay isagoo dowladda weyn haysta Etoobiya in Eritreanka oo ka cilmi badnaa, ka technical badnaa, ka dagaalyahansanaa inay ka baxaan. Marka wuu ogolaaday, adduunkuna referendum baa laga qaaday, referendum bayna ku kala baxeen, waana sida la rabo inay ku kala baxaan Somaliland iyo Soomaaliya qaybta kale. Tan Suudaanta oo kale inay ku dhacdo ayaan uga baqayaa Soomaaliya, oo ah Suudaantu iyada oon u jeedin in laga gooyo Southern Sudan baa madaxweynihii Bush kii labaad xoogaga diiniga ee Masiixiga ah ee Maraykanka jooga ayaa ku ballan qaaday taageerada ay siin lahaayeen isaga si uu mar labaad u soo baxo, in isna uu ka ballan qaado in Suudaan uu kala jarayo. Taasay Suudaan ku soo baxday. Hadda Israa'iil ma ka shaqayn kartaa, ayada oo runtii xoog badan ku leh, saameyn badanna ku leh maamulka Trump, in ay ku xila furto in Trump uu kala shaqeeyo, iyadoo United Arab Emirate ama Khaliijkuna gadaal kaga jiro, in barnaamijka ay ku tallaabsatay Israa'iil in Maraykanku wax kale uu wax kala qabto? Sidaad ku og tahayna, barnaamijkii Heritage hay-adda la yidhaahdo ay soo saareen uu ku howlgalay ninkan Trump, waxaa kow ka ahaa qaybta Africa siyaasadda ku wajahan in laga taageero dowladda Maraykanka sidii loo kala jari lahaa Soomaaliya. Marka hadda khatarta Israa'iil badka soo dhigaysa tii Eritrea waa ka duwan yahay, laakiin tii Suudaanta oo kale inuu noqdo waa baqasho anigu personally aan dareemaya, inkastoo caqabado badan oo kale iyana aynu eegi karna, sababtoo ah Suudaanta markii ay ogolaatay in aftida laga qaado la kala jarana, dowladdii Suudaantu way ictiraaftay qaybtii Southern Sudan. Soomaaliya diyaar ma u tahay, kow, in laga qaado referendum iyo afti labada dhinac? Laba, arrinta North East Soomaaliya oo hadda soo baxdo caqabad ku ah Somaliland geographiga ay sheeganaysay, arrintaasi xaggay taallaa? Saddex, arrinta Huutuda iyo Yamanta oo iyana meesha taallo oo la sheegayo, war aan hadda dhegaystay in ay Huutidu leedahay waxaanu diyaarada macnihii missile aan la dhacaynaa Berbere iyo Hargeysa. Iyo afar, maanta oo Maraykanka ay ku shirayaan State Departmentka shir saddex wajiile ah oo United Arab Emirate, Sacuudiga iyo arrimaha dibadda Maraykanka kana tashanayaan arrimaha gobolka Middle East oo inana marmar aynu soo galno.
Waa gartay, waa yahay. Iminka waxaynu ognahay arrintan inay inta badan ku imaanaysay iyadoo Somaliland muddooyinka ugu dambeeya galaangal badan ay ku lahayd waddamada gobolka. Marka madaxweynaha Somaliland oo xalay hadlay wuxuu yiri waxaan rajaynaynaa waddamo kale inay kusoo biiraan. Midowga Afrikana xalay war buu soo saaray uu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Marka haddii Somaliland marka Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ama Maraykanka aysan ictiraafkaas ka helin, maxay uga macno tahay marka Israa'iil aqoonsigeedu? Muxuu tari karaa marka?
Runtii Somaliland waxaa laga yaabaa, markaan ka fikiro, inaanay hadda isku daalin Qaramada Midoobay iyo adduunyada oo dhan inay ictiraafto, laakiin step by step inay khaanada ku ridato dhowr dal, because hadda Somaliland u malayn maayo 100% inay isleedahay sanadkan 2026 baa dalalkoo dhan idin ictiraaf. Waa markaan analysis ku sameeyo, laakiin in khaanada aqoonsiga ay dhowr dal ku ridato dhowrka biloodoo soo socda, ay ka mid yihiin Israa'iil oo isku dayi doonaan, Ethiopia, Kenya xagee ka geli doontaa, Southern Sudan oo hadda la sheegayo oo iyana hadalka wada, dalal yaryar oo Ruushka ka go'ay oo Maraykanka si ugu xidhan kuna adeegto Ruushku, sida Armenia oo kale, meelahay ka geli doonaan. Arrimahaasoo dhan runtii waxay iyo dalal Africa ah waxay Somaliland isku dayi doontaa inay kuwaa kasbato. Waxaan u malaynayaa phaseka hore ama wejiga hore Somaliland waxay isku dayi doontaa moral victoryga maanta ay sheeganayso inay kaa sii ballaadhiso, sii xoojiso, hadhowtana iyadoo khaanada wax ugu jiraan allomay 10 dal noqdaan inay ka warwarto Qaramada Midoobay. Laakiin hadda it's too early, lama sheegi karo, lagumana degdegi karo arrinta Qaramada Midoobay, maadaama ay tahay buurta fanashadeeda meesha ugu dambaysa. Keliya waxa taa bedeli kara dalalka waaweyn ee sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale hadday doonida kusoo boodaan oo yidhaahdaan Somaliland in la ictiraafo ayaan ogolahay. Taasna waxa jabin ku noqon karta.
Sidaad sheegtay, Shiinaha oo kale oo vetogiisa isticmaala, marka veto inay ku dumiyaanna u malayn maayo. Badka waxa iyana taalla aynaan hadda ka hadal doorka ay ku yeelan karaan Turkiga iyo Sacuudiga, oo laba xoog oo laba dhinac oo Soomaaliya heshiisa la kala galay.
Waa gartay. Warbixintii aad ku qortay Twitterka Imaaraadka aad kaga hadashay, Abraham Accord buu qayb ka yahay, Sacuudigana waxaan ula jeedaa Somalilandna xiriir fiican buu la leeyahay, Israa'iilna xiriir fiican buu la leeyahay. Marka muxuu yahay marka doorka Imaaraadka ee arrimahani?
Horta Imaaraadku Somaliland keliya xiriir lama le, mucaaridka iyo muxaafidka intaba xiriir buu la leeyahay. Waa dal Soomaaliya gacanta ku oo Soomaaliya waa dal gacanta kula soo jiray, weliba gacan guracan oo khalada, 20kii sane iyo wax ka badan ee dalku soo burbursanaa. Maraykanku, gaar ahaan intan uu yimid Trump, waxaad moodaa siyaasaddiisa cusub uu maalinta dhow soo daayey in ay sheegayso in Maraykanku uu ka faagto dibna uga gurto faragelinta Africa ee barkii hore ballaarnayd, waxyaabuhu rabana uu si yaroo gaaban ama baayac mushtar ama bambayn uu la dagaalamay xoogaga argixisada keliyaatu kusoo koobay. Waxa u dhaafay badka dalalka uu la saaxiibka yahay, sida Israa'iil oo kale, sida United Arab Emirates ama Khaliijka oo kale. Imaraadku marka waa xoog hadda aad iyo aad saameyn ku leh Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, oo runtii mabdi'iisuna uu raacsan yahay dhinaca Yuhuudda Israa'iil. Israa'iil wuxuu u raacsan yahayna waxa weeye xulifada Israel iyo Abraham Accord baa labaduba ka haysta magac iyo maamuus iyo taakulo aad u weyn dalka Maraykanka. So arrinta Yuhuudda ee maanta ay Somaliland ictiraaftay, waxaad ka akhrisan doontaa in laba xoog at least uu Netanyahu kala tashaday ama wargelin uu siiyey intaanu ku dhaqaaqin. Waxa kow ka ah Emiraadka oy muddo kasoo wada shaqaynayeen arrimahan, iyo laba waxa iyana meeshaas innaba aan ka maqnayn in intaanu Netanyahu arrintan ku dhaqaaqin inuu wada tashi heer ah, heerku yahay garan kari mayno, laakiin heer gaadhsiisan uu la sameeyey dowladda Maraykanka qaybaheeda arrimaha dibadda, ogeysiin markay ugu yar tahay ogaal uu siiyey. Waayo Israel sideedaba arrimaha foreign policyga waxay horumarisaa waxyaabaha Maraykanku uu qaban rabo ama uuna rabin inuu faraha la galo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaad ka hadashay dowladda Soomaaliya, maxay yihiin khiyaaraadka ay haysataa oo arrintan ku aadan? Maxay kula tahay, Faysal?
Way badan yihiin. Horta dee kollaba dadku maanta Facebookyada iyo Twitterka markaan akhriyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaa loo diraya. Fariinta ugu weyn waxa weeye in mucaarid iyo muxaafid laysu yimaado, la heshiiyo, sababtoo ah heshiintoodu lafteedu wax ma keenayso, Mawlido, laakiin it will unify the nation. Waxay meel isugu keeni kartaa shucuurta iyo ididiilada dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin inay meel uga soo wada jeedsadaan arrinta. Waa arrin runtii adag marka aad fiiriso gobollada Soomaaliya qaarkood, sida Puntland oo kale, ood moodo madaxda qaarkood inay ku faraxsan yihiin arrintan, iyana ay u dooyeysanayaan sidii ay arrin lamida sida maanta saaxiibkay Juxa uu qorayey uu lahaa Puntland iyana jiha dheer.